Maalin wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg dega. Maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiya hogaamiye ayaa war culus ka soo saaray duqayntii lagu dilay mid ka mid a nabadoonnadii beesha Warsangeli, iyadoo baaq loo diray Xasan Sheikh, iyadoo la yidhi xaaladda Sanaag sidan laguma daawo karo oo garaadadii iyo nabadoonnadii kale ayaa halis naftooda ku jirtaa ee waa inay si deg dega noo soo gaaraan. Baaqan la dira ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Dhinaca kale, Gaalkacyo maanta xaaladeedu way xun tahay, waxaana lagu dilay oo meydkiisa la sidaa sida halkan aad ka aragtaan mid ka mid a ganacsatadii ugu caansanaa, iyadoo loo dila aana qabiil. Xaaladii Mudug ayaa faraha ka baxaysa sida muuqata. Waxaan soo gudbinaynaa sida uu u dhacay dilka ninkan ganacsadaha ah, waa ninkan ganacsadaha ah magaciisa iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda Gaalkacyo. Gabagabadana qodobo kale ayaan idiin haynaa oo ay ku jirto garaad ka mida kuwa Warsangeli oo war ka soo saaray duqayntii lagu dilay, isagoo arrimo badan bidhaamiyey. Balse ugu horreyntii ka aragti dhiiba daawade, maamulka Waqooyi Bari fariinta ay u direen dowladda dhexe inay baaritaan deg dega ku samaysay sidii wax u dhaceen, walaaca ay qabaan ee ah inay diyaarado weli ku jiraan hawada gobolka Sanaag, sidee ayaad u aragtaa daawade? Dhinaca kale, Gaalkacyo maxaa u xala maadaama magaalada bartankeediiyo dharaaraca dadkii waxgalka ahaa lagu beegsanayo aanan qabiil darteed? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war ka soo saaray duqayntii lagu dilay nabadoonkii beesha Warsangeli ee meel 8 kilomitir u jirta waa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag dhowaan lagu dilay. Maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay arrintaa war ka soo saaray, isagoo dhinacyo kala duwan uga hadlay. Ugu horreyntii, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa cambaareeyey dhacdadan iyo sidoo kale sida loo dilay garaadka ama nabadoonka, iyagoo shaki aada u weyn geliyey dilka nabadoonka. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulkan ayaa ugu horreyntii tacsi loogu diray qoyska iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay nabadoonku. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntaasi tahay mid aan laga aqbali karin ama la aqbali karin, iyagoo yidhi dowladdu waxa ay cambaaraynaysaa falka foosha xun ee lagu beegsada nabadoonka, kaas oo ah xadgudub cad oo ka dhana dhaqanka Soomaaliyeed, karaamada iyo nolosha shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in diyaaradaha ku duulaya hawada gobolka Sanaag ay cabsi iyo khatar ku abuureen shacabka iyo dadka waxgalka ah, iyadoo hadda laga cabsi qabay in dad hor leh oo waxgal u ah bulshada reer Waqooyi Bari la beegsado. Sidoo kale, dowladda Waqooyi Bari waxay cambaaraynaysaa ayaa la yidhi diyaaradaha aan la garanayn ee ku jira hawada gobolka Sanaag, kuwaas oo argagax iyo cabsi ku abuuraya shacabka, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay fariin deg dega u direen dowladda dhexe, iyagoo ka codsaday inay baaris dhab ah ka sameeyaan halkan inta yimaadaan, maadaama ilaa iyo hadda la garan la'yahay cidda disha nabadoonka oo wax 3 maalmood ku dhow ama ka badan meeshii lagu dilay cid tagtay oo ka hadashay oo soo saarta natiijo baaristii la sameeyena aysan jirin. Puntland ayaan ilaa iyo hadda warcad ka soo saarin. Sidoo kale dowladdii dhexe oo iyadu mas-uul ka ah guud ahaan dalka ayaan war ka soo saarin, lamana oga. Xaaladan ayaana khatar hor la abuurtay. Marka saaxiibayaal, warkan ayaa ka soo baxay Waqooyi Bari, iyadoo la leeyahay nuxurka hadalku yahay waa inay dowladda dhexe soo faragelisaa arrintan oo ay baaris madax bannaan ku samaysaa, iyo sidoo kale in khatar kale ay ka jirto gobolka Sanaag, diyaaradana ay ku jiraan hawada, iyadoo loo baqaayay garaadadii iyo sidoo kale dadkii waxgalka ahaa. Adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale saaxiibayaal, magaaladii Gaalkacyo ahayd ayaa maanta ku jirta marxalad aad u xanuun badan runtii marka la fiiriyo, iyadoo dharaar cad inta rag maleeshiya ah oo hubaysan soo baxeen nin ganacsadaha ah ama nin ganacsade ah oo saaka soo kalahay si uu yaa Rasaaq yaa Fataax u yidhaahdo ay dharaar cad dukaankiisii ku dileen, iyagoo halkaasi meydkiisa uga tagay. Wararka naga soo gaaraya Gaalkacyo ayaa sheegaya in saaka bartamaha suuqa magaalada lagu dilay ganacsade caan ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka ugu caansan magaalada Gaalkacyo. Ganacsadahan ayaa lagu magacaabaa, Allaha u naxariistay, ama lagu magacaabi jira, hadda waa marxuune, Sayid Cali Xirsi, isagoo caan ka ahaa Gaalkacyo. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa haldoorka gobolka Mudug, isagoo saaka lagu toogta bartamaha magaalada kadib markii dabley hubaysan ay weerareen xaruntiisa oo ku taalla suuqa magaalada Gaalkacyo, waa dhanka Puntland. Laamaha amniga gobolka Mudug ayaa sheegay in hadda ay ku howlan yihiin baaritaanka, islamarkaana ay rabaan inay soo qabtaan ciddii ka dambeysay dilkan foosha xun ee loo geystay ninka ganacsadaha ah ee halkan idinkaga muuqda. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye.
Xaaladda magaaladan iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa aad u xumaanaysa waqtiyadii lasoo dhaafay, iyadoo la isu beegsanaya aana qabiil, bartamihii magaaladana la isku dilaayo. Xitaa ma aha meel luuqa iyo meel aan la arkayn, dharaar cad ayaa qofka loogu imaanaya xaruntiisa ganacsiga iyadoo halkaa lagu dilaayo. Dhowaanna waxaa halkaa lagu dilay nin isaguna dhakhtar ahaa oo ka mid ahaa dadka magaalada caanka ka ah, aana qabiil ayaana loo dilay. Reer Gaalkacyood haddii ay ka raysteen oo Ilaahay ka dulqaaday dhagartii kooxaha argagixisada ah iyo beegsigii haldoorka ay kula kici jireen, hadda iyagii ayaa aana qabiil isku laynaya. Haddaba muxuu yahay xalku? Noo reeb aragtidaada, daawade. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, mid ka mid a caaqiliinta beesha Warsangeli, weliba nabadoon Caaqil Xasan Caamiye, ayaa waxa uu ka hadlayaa dilkii loo geystay nabadoonkii beeshaas ee dhowaan duqeynta lagu dilay. Arrimo badan uu bidhaaminaya, isagaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee adiga maxay kula tahay? Fariintana meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleyntii Warsangeli lagula jiray. Annaga waa nala ku weeraray Ceelbu, weerar qaawan baa Deni nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Deni wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagaro. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayay oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxii ku nafbaxeen. Kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u herdiya oo cidi ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamuud Xasan Caamiye, taariikhduna maanta tahay 15-kii bishii sagaalaad 2025-ka, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn halkan ka jeedinayaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah qodobkii tacsida jiif caaqilka iyo qodobka kale oo isla khuseeya degmada Ceerigaabo. Markaan ku horeeyo qodobka tacsida, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aada iyo aad waxaan ugu ducaynaynaa uguna tacsiyeynaynaa geerida ku timi oo duqeynta loogu geystay Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Axmed, 13-kii bisha sagaalaad degmada Ceelbu iyo degmada Jeecanyo iyo tuulada Jeecanyo dhexdooda. Taas waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo taariikhduna xusi doonto, qarniga kanna kow ka ah. Waxaa la maqli jiray dabley hubaysan baa hebel dishay, meelay ku sugan tahayna lama hayo. Hadda waxaa timi hebel duqayn baa lagu dilay, wax dilana lama hayo. Wax macquulana ma aha. Hawshaa iyada ah ugu horeyn waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan taa ka imaado, waxaan ku xejinayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ee uu caaqilku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan ku xejinayaa bulshada gobolka Sanaag dhammaantood iyo gaar ahaan ilaa qoyskii iyo carruurtii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo deriskii iyo saaxiibkii iyo macruufkii uu ka tegey jief caaqilku. Waxaan leeyahay Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo dhaca, Cumar maanta waxa weeye ma noolaadeen, qof kastina sibuu u baxayaa, laakiinse sixubaxaas baa midna Ilaahay oofsadaa qofka, midna qadar iyo qorshe lagu dilaa. Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleyntii Warsangeli lagula jiray, oo ay ugu horreysay cuqaashii lagu laayay wakhtigii doorashadii Soomaaliya gobolka Bari. Cuqaashaas iyo nabadoonnadaas iyo bulshadaasi ugu horreysay. Waxaa ku xigtay saraakiishii beesha Warsangeli ama beelaha Harti oo iyana lagu laayay. Waxaa xigtay shirqoollo badan. Waxaa xigtay anigu oo ka mid ah wafdidii iyo ergadii ku socotay gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, annaga waa nala ku weeraray Ceelbuh. Weerar qaawan baa deni nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Waxaanu u turnay oo kaga tagnay inaanaan bulshada degmada Ceelbuh kuna dagaalamin, arbushin dan iyo runtii iyo xisaab. Waxaanu ku dhufannay inaanu ka tagno degmadaana, aanu iyadoo nabada ka tagno. Saasaan uga tagnay ilaa waktigaa, ilaa waktigii ka horreeyey, ilaa daraad oo 13-kii bisha ahayd. Deni wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagalo. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Waxaan leeyahay, anoo tacsida dambaysiinaya ehelka iyo qaraabada iyo bulshada, waxaan leeyahay wax badan baan anagu ka dignay reer Ceelbuh. Imaantinkaanu u nimi waa nagula dagaalameen, laakiinse wixii aan ka hadlaynay iyo dardaarankaan ka bixinaynay iyo hadafkaan ummadda kula hadlaynay, wuxuu yidhi ninkii carabka ahaa, bishu gurigayga hortiisa imanaysaa, horta hortaanay timi xigtoy. Marka waxaan leeyahay maanta haddii ay halkaa marayso, maatadii, carruurihii iyo dumarkii baa kacsan oo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ka kacsan. Waxaan arkayay galabta rasaas shaaraca lala dhacayo oo nimankii jariimadda iyo dilka geystay ee bulshadii la dhacayaan Baran dhexdeeda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dad badan baa calaamadsan, dad badan baa calaamadsan oo taargada oo qoran. Warsangeli maanta taargetka oo qoran oo la laynayo, la soo wado, ama mishan ha lagu dhigo ama duqeyn ha lagu dilay baa la sugayaa, mise fadhigaynu ka kaanaa? Taasna taasaan ka leeyahay. Haddaan ku noqdo tii tacsida, waxaan dhammaan u tacsiyeynayaa dhammaan qoyska jiifku ka dhashay oo ka dhintay, inagoo dhammaan inaga wada baxay caaqilku. Waxaan leeyahay oo uu ugu horeeyo hadda ugu wen yahay Cali Cabdillaahi Cabdi Ibraahim, rag iyo dumar reer Cabdillahi Cabdi Ibraahim qoyska, waxaan leeyahay Ilaahay samadii iimaan haynaga siiyo walaalkeen Cumar. Intaasaa wakhtigiisu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay inuu Alla ka yeelo baan idinka baryayaa. Markaan taa ka tago, waxaan leeyahay, waan ku xijinayaa Warsangeli nin qayrkii loo xiray soo qoyso, fadhiga ha laga kaco. Hawsha tan taaganna anigu wax cuqaashii iyo waayeelkii iyo isimadii iyo bulshadii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasigii nin daba joogay iyo nin guda joogay Warsangeli uga aaminsan yahay anigu ma garanayo. Runtii waa wax aada isweydiin u leh. Taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa tan degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxaan leeyahay sanad baa laga soo maqan yahay, dagaal baa ka dhacay safayna, dagaalkaasi waa lagu kala qaxay, beelweyntii Hartina waa ka baxday, beeshii Isaaqna waa ku hadhay, sidii baa lagu kala maqan yahay muddo hadda 4 bilood 5 bilooda. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Cirraa gogol dhigaya Ceerigaabo. Haddii maamul iyo dowladi ku jirtana, dee maamul Waqooyi Bari iyo maamul Waqooyi Galbeed baa loo wada hadlayaa. Haddii beelo iyo reero loo wada hadlayana, beelo iyo reeraynu u daynaa. Waxaanse ka digayaa Ninka carruurtiisii iyo maatadiisii ka kaxaystay Ceerigaabo, rag badan oo wasiiraa maatadii carruurtii ka kaxaystay baan arkayay oo gaabta Hargeysa ka hadlaya oo la gobosha madaxweynuhu dhigay baa la qabanaya. Waxaan leeyahay dadkayaga, waxaan uga digayaa bulshada maatada iyo carruuraha aan uga digayaa la doonaya in Ceerigaabo lagu shubo iyadoo aan wax damaanada iyo wax qorshe ah midna lahayn, wax nabad laysuga yimi aanay jirin, wax gogoloo la dhigay aanay jirin, iyadoo ciidamadii fadhiyaan Kulmiye, Jiidali, Dhuur, Masagan, Goof ay sidaa u xiraysan yihiin oo ciidamadaa dowladdu kusoo gurtay, Cabdiraxmaan Cirro kusoo guray, ay sidaa Ceerigaabo u xiran tahay. Ninka Warsangeliya intuu Hargeysa ka soo baxo leh Ceerigaabaa gogol la dhigayaa, Dhulbaantoo maqan oo duurka jira oo hubkiisii la maqan, isagana hubkiisii Ceerigaabo la fadhiyo. Waxaan leeyahay taasi mid soconaysa maaha. Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo uga digayaa oo aan leeyahay in hawsha iyada ah iyo gogashaa la sheegayaa waa shirqool, berri in dushiina in laysku qabsado ma habboona. Waxaan leeyahay maatada iyo carruuraha, maatada iyo carruuraha yaan dab lagu shubin. Soomaalidu qofka runta sheega waxay tiraa waa ceeb sheeg, beluu ka shaqaynayaa, beluu hudayaa, beelahaan uma hudayo. Ceerigaabo anaa ku dhashay oo anaa ku barbaaray oo anay magaaladeedii tahay, laase waxaan jeclahay in wax dariiqa oo fiican oo quman oo garanti ah la isugu tago, laguna heshiiyo. Nabadeena anaa jecel Ceerigaabo, cidaan lagu dhib iyo masiibo la jecelahay ma jirto. Laase waxaan ka hadlayaa oo aan caddaynayaa ninkii maatadiisa iyo carruurtiisa maanta ku xereeyow, hadhow baynu dib iska waraysanaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka digayaa inaan maatadaa beesha Warsangeli lagu shubin dabka ee laga daayo Ceerigaabo uraristeeda. Nimankan wasiirada ah iyo nimanka kan xildhibaanada ah iyo nimanka kan xubnaha kale ah ee Somaliland u shaqeeya ee mashruuca iyo kontraktiga ku soo qaatay inay bulshada xereeyaan iyagoo aanay garansiye u hayn, wakhtigii guryaha iyo la billiqaysanayey oo maatada leynayey na ay joogeen Hargeysa, maantana sidii ugu gacan haadinaya. Waxaan leeyahay dadka been ha u sheegina, ummaddana halu loogoynina. Wakhti adag baa lagu jiraa, dhib baa lagu jiraa, colaad baa laga soo baxay, ummadda lugooyada iyo welka ka daaya baan leeyahay. Taasina taas weeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa oo aan leeyahay marxuumka iyo caaqilka, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah hawsha Ceerigaabo ee degmada Ceerigaabo inta maamulka iyo dowladda noo dhismayso, inta ka horeysa in bulshadu u samirto, naga warsugto. Annagu bera ma wadno, waxaan jecelahay sidii xeegada loo dhigo inaan ula dhigno. Soomaalidu waxay tiraa harsheeg waa ceebsheeg. Haddeerba waa ka digaynaa, haddeerba waa ka digaynaa. Hadhow yaan maatadaa dusheeda laysku qabsan, in laysku qabsado maatadaa dusheeda sidii ka dhacday oo raggii hadda ku maqan yihiin aan waxba geysan, rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayey oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxii ku nafbaxeen, kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u hordiya oo cidin ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.